Running government baa madaxdeenu u dhaqmaan, oo shaqadan siyaasadeed aynu aragno intaa la isku haysaysto oo reereerka iyo group groupka iyo dhaqaalaha waxa la xiriira iyo kuraas la kala qaatay iyo qof la doortay iyo mid wax isku dhajiyey iyo componentka siyaasadeed unbaynu inagu aragnaa la isku cayrsadaa. Dhinacii kale, state buildingku sidiisaba wax complex ah, malaayiin and billions of activities bay ahayd inay socdaan, oo sector walba shuruuc la dejinayo, habraacyo la samaynayo, developments la samaynayo, agreements iyo MOUs lala galayo dunida dad kale, waxa la yidhaha engagements gudaha, waxa la yidhaahdo bylaws lasoo saarayo, standardo, lifaaqyo, yani billions of activities bay ahayd state building si aynu u samayno in aynu ay socdaan oo ay u socdaan sida loogu talagalay dowlad dhiska, standardka dowlad dhiska loogu talagalay. Marka xeerarkii gudaha ahaa si loo apply gareeyo, political willkii xukuumadihii kala gedisnaa ee kala dameeyey ee soo maray yabyabkan dambe intaynu haysanay, Xasanow, marna ma aysan aadin kumana guulaysan hay-adda garsoorka ka hay-ad ahaan in loo dhiso. Hadda waxaynu ka fakaraynaa bimathal xukuumadda federaalka ee Muqdisho joogta, oo iyada laftigooda joogidda ay Muqdisho joogto iyo sharciyadda ay ku joogto iyo gobolkaa dadka jooga sida ay cib iyo culays ugu tahay, doodo dastuur iyo doodo siyaasadeed iyo kuwo sharciba ay ka taagan yihiin. Markaynu halkaa kaliya ka fakarayno federalization of judiciary, garsoorka in la federalize gareeyo oo garsoor qaran uu jiro, garsoor layers kala gedisan iyo levelo kala gedisan oo hierarchygii ee maamuladan uu jiro, bay ahayd ka hay-ad ahaan in loo dhiso. Caseska Jubbaland ka bilowdaa isla Jubbaland bay ku dhamaadaan. Prof Xasan, oo su-aasha haddaa weydiinaysid, maxkamadda sare ee Jubbaland caseka Afmadow ka dhacay ama Kismaayo ka dhacay wuxuu ka bilaabanayaa within Jubbaland, darajaadkii kala gedisnaa maxkamaduhu soo marayaa, isla Jubbaland buu ku dhammaanayaa. Wax dakhli ah iyo wax awood ah oo maxkamaddii magaalada caasimadda Muqdisho joogtay ee sare, Supreme Courtka, maysan jirin. Sidaa darteed Supreme Courtku shakliga sida hadda u muuqanayso waa maxkamad sare ee gobolka Banaadir, haddii regional authority uu yahay iyo haddii state uu yahay iyo haddii federaalku saa loogu shaabadaynayo mid ay ahaataba. Okay, waxaasoo dhan, Xasanow, may hirgelin. Waxaan kaloo perspectiveska laga dhiso garsoorka marka la dhisayo, protectionka ciddii u noqon lahayd oo guddigii sare oo adeega garsoorka ahaa, maxkamadii dastuuriga ahayd oo jurisdictionka, ilaa maxkamadda sare oo Supreme Courtku hadda jurisdiction dastuuri ah oo cad oo ugu qoran ma jiraan aslanba. Laakiin maadaama tii kale ay maqan tahay bay on behalf waxa documentation waxa loogu sameeyey authorization inay sameeyaan. Still waa wax cujuq caaqibaale ma maqli jirtay oo wax lagu sii wadwado oo ay ahayd in hay-addu ku dhismatee. Marka hay-adani ka hay-ad ahaan inay u dhismato, hufnaanta dadka soo galaya iyo vettingka lagu samaynayo, authorizationka marka la joogo qofku legal practitioner inuu noqdo, steps dhaadheer oo very careful ah oo tough ah oo dadku ay ku wareeraan to deserve in ay dadka u shaqeeyaan oo mihnadaas privilegeka oo prestigiouska oo qofku uu helo, processes dhaadheer baa loo mari jiray. Marka bar associationkii hadday tahay, gudiyadii protectionka u sameynaya iyo guddigii sare oo adeega garsoorka hadday yihiin, maxkamadda dastuuriga hadday tahay, madax banaanidii dhaqaale iyo dhaqaalaha, ilaa maxkamaddu waa revenue generating authority weeye oo entity weeye oo madax banaano, commissionada heli lahaayeen, ku filaanshaha lacagaha ay adeegsan lahaayeen, mushaaharaadkooda, securitygooda, si walba ay u madax banaanaan lahaayeen, ma jirto, uma dhisna. Marka waxaan idiin sheegi karaa oo kusoo gaabinaya, waa hay-ad aan hay-ad ahaan u dhisnayn, iyadoo dad badan oo dadaalaya oo sharaf leh oo aqoon leh oo howlkar ah oo yacni aad cajiibihu ay aan qirayo inay ka shaqeeyaan oo anigu aan ogahay hufnaantooda iyo ay ka shaqeeyaan, misena caqabadaha aad arkaysaan oo dhan iyo mararka qaarkood si siyaasadeed in loogu takrifali karo, waa inaanay hay-ad ahaan protection haysata aysan u dhisnayn oo siyaasiyiintu ay ka dhex kaluumaysan karaan. Marka Xasanow, waxaa tiri waa su'aal yar oo daqiiqad u baahan, laakiin waa su'aal maanta iyo caawa iyo berri iyo bishaanba haddii aynu sharaxayno modelada iyo qaabadaha ku habboon iyo sida loogu talagalay iyo ay inagu qaadan karto. Su'aal aad u miisaan culus wey su-aasha ay weydiisay. Marka waa soo celiyay, raalli ahada.
Ama Ismaaciil, aad u mahadsan tahay. Raxmaan kugu xijinayaa, laakiin waxaan rabaa wax yar anigo go'aankan dad badan oo Soomaalida wuxuu ku noqday runtii lama filaan, wax la filinayo ma ahan.
Dadku fasiraad kala duwanay saarayaan. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan jiliin. Professor Xasanna wuxuu yidhi dee jiliinka iyo filimka marka la jilaya naftirkiisa wuxuu u baahan yahay qorsho. Filimka iska jil maahan. Waxaa muuqato runtii siday rabtaan noqotee arrintan sidii la rabay, haddii dee jiliin ay ahaydna sidii wax u rabeen inaysan runtii u dhicin, oo hadda waxaa muuqato kala shaki iyo maaragtay runtii buuq badan bay arrintan dhalisay. Waxaan hadda arkaynaa shir degdega oo hadda bilowday, Xasan Sheikh oo guriga Xamse tegey, taliyahoodii NISA ay waceen. Dadka qaar baa waxaa la leeyahay arrintan waxbay ku og yihiin oo ayakaa maaragtay wax ka riixayay, halka qayb ka mid a dowladdana aysan warba ka haynin oo dhabarka laga jebiyo. Marka dhexdoodii baa hadda runtii bahashii ka qarxday. Marka
Liibaan, in labada mas-uul ugu sarreeya haddii ay kulmayaan inay u yeedhaan hoggaanka nabad sugidda keliya oo aysan cid kale talada wax ka siin, maxay kula ekaanaysaa sawirkaas?
Niyo waa su-aal isweydiin mudan, laakiin waxaan u malaynayaa saddexdoodu inay yihiin saddexda runtii maaragta arrimahan Galmudug runtii ku lug lahay. Marka saas baan isleeyahay aniga kulley maaragtay saddexdoodaas unbaa si qaasa maaragtay Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad. Marka niyo kala shaki baa jiro. Gudoomiyaha maxkamadda dad kamid a xukuumadda iyo dowladda maaragtay lala xiriirinayaa, halka qayb kalena dhabarka uu xijiyey. Marka arrinta kala shaki weyn baa jiro, kala shaki weyn iyo maaragtay sidii waa arki doonaa kulley waa warkuu cusub yahay, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda kulley wax badan soo bixi doonaan. Laakiin halka waxa meesha ka muuqataa waxay tahay runtii in runtii maaragtay ay kala shakiyeen tiimkii GSP, Liibaan oo maaragtay aad lalahay maaragtay GSP asagaa u sharaxan iyo xildhibaano iyo wasiiro asaga taageersanaayana aad ay u careysan yihiin, oo weliba dee qaarkood wareysiyay bixiyeen, meediyahay ka hadleen, maxkamaddii aad u weerarayaan, maxkamaddii toos u weerarayaan, hadallo maaragtay isla gamban, qaarkood qoraal bay qorayaan, meediyaha wareysanaysa, mikrofono kala hor maaragtay su-aalka wax ka weydiinaya doorashadii iyo go-aanka maxkamadda. Marka arrintan siday rabtaan noqotee maaragtay hadday jiliin ahaydna runtii sidii wax loo rabo uma dhicin, oo waxaa muuqato runtii fal celin aad u xoogan inay meeshii ka dhalatay. Dee midnimana waxaan qabaa fursad weynay siinaysaa Qorqoor. Arrintaas waan qabaa. Madaxweyne asagaa meesha ka ah. Marka fursad baa runtii halkaa uga soo baxdan leh ninka odayga. Buuqaana maaragta runtii ay tahay inuu kaga faa'iidaysto. Raxmed, soo dhawaaw haddaa maqlayso.
Waa Liibaan oo salaambo iyo Midnimo, asxaabta dhammaan waan salaamay, Ismaaciil u dambeeya, kheyrta kale. Horta waa iska yar mashquulsanaa, laakiin mawduuc hore oo markii hore ka hadlaysa inaan usoo qabsaday arrinta filimka ku saabsaneyd. Laakiin arrin kaloo xiise leh oo Ismaaciil taabtay aan rabay inaan anigana wax ku daro. Ani horta waxa socdo waa aragti ahaan waxaan qabaa booska waxaan taaganahay jilinka. Sheekh Shaakir waa JSP, ninka maxkamadda sare jooga Baashe waa JSP, waxa lagu dhegan yahay waa Liibaan waa JSP, Xamsi iyo Mahad iyo Xasanna waa JSP. Marka ayaga le iskeen qaybinooyo oo ciyaal weeradii camal mataqaana laba laba meel intay u istaagaan isdhagxaynaya maane. Aniga ma uga jeedi meeshaan wax qalad oo dhacay in dib loo saxooyo. Waa loogu talagalay qaladaadkan inay dhacaan, sida ay yihiin inay u dhacaanna waa loogu talagalay. Waxaan rabaa marka inaan laba shay isku xiro oo doorashada ku saabsan. Waa ogtiin gobolka Banaadir doorashadiisa la boobay, musuqaa ka dhacay. Koonfur Galbeedaa la tegey, waa la boobay, musuqaa ka dhacay. Tii Galmudugaa la tegey, waa la boobay, musuqaa ka dhacay. Mid mid lamid ah Hirshabelle loo diyaarinayay. Labada doorasho oo hore oo kan Xamar ka dhacday, kan Baydhabo ka dhacday, wax badanay ka siman yihiinaa jiro. Culays ahaan waxaa u maleysaa inay ka qaladaad badnaayeen tan Galmudug ka dhacday, si haddaa u fiirisid xataa. Laakiin isweydii maxay sax ku noqotay oo maxkamadda sare u ansixisay doorashadii Xamar ka dhacday, ay u ansixisay doorashadii Baydhabo ka dhacday, tan Dhuusmareebna lagu dhagay oo loo diiday oo loo dhahay ansax maaha. Marka waxaan arkay in oo xataa dad siyaasiyiina xataa dadku ay ku marin haabinayaan, ay leeyihiin doorashadan waxaa kasoo noqotay dacwad maxkamadda sare la geeye.
Taasaa loo soo celiyay. Marka arrin cajiiba waxaa jirto, sharciga iyaga qorteen oo runtii sharciga doorashooyinka ah, waxaa jiro qodobka 82aad oo xitaa maxkamadda ay hadda ay soo hadal qaaday, sharciga doorashooyinka qaranka oo intaan guddiga la dhisin ka hor baarlamaanka la marsiin jiray. Waxaa ku qoran qodobka 82aad faqradiis koowaad iyo labaad, waxaa ku qoran in oo doorasho kasta oo lagu qabto si aan waafaqsanayn hanaanka iyo sharciga dastuurka ay tahay wax kama jiraan aa ku qoran. Haddii marka xataa sharciga horteen loo raaco, waxaa wax kama jiraan ah tii Banaadir laga qabtay, waxaa wax kama jiraan ah tii Baydhabo laga qabtay, intaaba lasoo gaarinbaba tii Galmudug lasoo gaarin. Intaasoo dhan looma joojinin. Marka aniga ima muuqato garsoore daneynaya sharciga, waxaa ii muuqato koox rabto inay ka farabaxsato shirarka iyo barnaamijyada siyaasadeed ee bisha Sebtembar soo socdo ee ku aadan heshiiska doorashada ku aadan arrintan. Marka waxaan aaminsan.